Labadaa nin xalay a booliiska Soomaaliya soo xiray. Horta mid waktigii la xiraya iyo meeshii loo xiray maba ogeyn, waa iska jiifaani. Gariiqaan bisaan ba ogaa in la xiray. Kan hadda markii soo kacayaan arkay. Laakiin labada nin kala nasiib daran. Gariiqaan intaasoo maalin oo ciddoo raba caynay oo wuxuu taagnaa aniga yaa i xiri karo, xerigiyo baraadinay. Laakiin Awyubos xaalay waxaa lagu leeyahay marka gariiqaan la xiri kadib live ku jiray, war live ka bax, dhuumo, yaa lagu xirin, waa lagu xiri rabaa live. Ana maxaa haleey? Yaan cay, yaan qalad ka galay? Qof wax ma ka haleyn? Dowlad maxaa niga rabtaa? Maxaa ligu xiraa oo taagnay? Maxaa liiga xiraa? Maxaa liigu xiraa intuu leeyahay aa dhab inta lasoo dhaaya hadda boorkii lagu soo sawiray, boorka caalamiga waa taqaanin, boorkaas qofkii la geeyay waa ahaaday, adi waa xiran tahay. Haddii sawirkaas laga arko jaa waa tahay. Ninkan waa gariiqa, waa lasoo tarxiilay, laakiin ninkan fiisi iyo tikid waxa uu soo goostay in Soomaali lagu dhex xiro. Qabiil waa caysan, qof idinkama fakanin, hadda sharciga gacantiisa ku dhacdeen. Laakiin nin waxaa ku kala duwantahay nin yaa xiri karoo taagnaa, nin maxaa lii xiraa, maxaan haleeyay, soo dhaa la xiray. Marka koley sharciga iyo wixii idinka qaba Ilaahay in soo fududeeyo, xorriyaddiinana inaad dib u heshiinaan rajaynaa. Guuleyso, life somlo, salaama.